Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaha qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta paperiska ciwaano kala duwanaa saare. Macsalaamadii Ancelotti, Modric loo sameeyey, gabdhihii Arsenal oo geesiyaal noqdeen kadib markii gabdhihii Barcelona oo loodi karin UEFA Champions League ka qaadeen, Paris Saint-Germain oo ku guuleysteen koobka Faransiiska Treble Cup u muuqdo, Stuttgart ayay waxay qaadeen dabcan DFB Pokal Cup. Waxaan soo qaadan doonaa paperiska Ingiriiska xitaa ka muuqda Sunderland Premier League kusoo laabatay, nimankii Inter Miami oo mar kale xaalad dabcan guuleysan waa, inkastoo comeback waali ay sameeyeen, saddex gool lagu lahaa Messi kooxdiisa ay kasoo kabteen. Sheekooyinka xitaa dabcan kama marna arrimaha paperka ku xardhan ee gossipkii waxyaabaha suuqa barnaamijkeena kusoo qaadan doona. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira, muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore ahaan balya dhahana kooxda Paris Saint-Germain ku guuleysteen koobka Faransiiska kadib markii ay u kala baxeen kooxda Reims oo ay kaga badiyeen 3-0. Mar kale ayay kooxda muujiyeen awoodda ay leeyihiin Bradley Barcola oo dabcan laba jeer shabaqa gaaray iyo sidoo kale ciyaaryahanka tayada wanaagsan Ashraf Hakimi oo asigana soo gabagabeeyay, inkastoo Dembele xitaa fursado kala duwan uu helay uu iska khasaariyey. Macaan Luis Enrique haatan horyaalkiina wuu xariistay, bishii Abriil uu qaaday koobka Faransiiska ku darsaday. Sabdiga soo socota wuxuu doonayaa inuu barbare record u yaalo Josep Pep Guardiola, sababta Pep ayaa keligiis ah taariikhda markii la fiirsho macalinka laba naadi oo kala duwan Treble Cup u qaada, Barcelona iyo Manchester City u qaada Treble Cup. Luis Enrique Barcelona u qaaday 2015 xilligii Emerson, haddana wuxuu diyaar u yahay recordkaas inuu sameeyo, laakiin Inter Milan ayaa u bixi doon sabdiga dambe dhankaas markii laisugu tagay Allianz Stadium magaalada Munich ee gudaha Jarmal ku yaalo. Haddaba jaraa'idada Faransiiska ujeediy maanta L'Equipe oo kale waxay coverka siinayaan dabaaldega Paris Saint-Germain iyo wacdaraha kooxdan dhiga sida ay powerful u tahay. Goolhayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma xitaa kulankan waa laga fariisay. Sida caadiga koobabka maxalli waxaa ciyaar goolayaha lagu magacaabo Savona oo kaalintiisa qaata. Marka overall kooxdii awoodda badneed guuleysatay, Parisna dominationka Faransiiska ku haystaan weligeeda iska jirta, laakiin waxaa laga rabaa hadda awoodda Faransiiska ay ku haystaan inay dabcan ku daraan dhankaas Yurub, wayna ku dari karaan maadaama finaalka ay joogaan, xilli carad qurux badan ay qaadanayaan, kooxa badan oo caana competitionkan ay kasoo rabeen, weliba saddex kooxood oo Ingiriis soo daba dhigeen, Liverpool, Aston Villa, Arsenal, laakiin Inter Milan oo aan ka warqabnay siday kusoo rabeen Barcelona ayaa finaal kala joogta. Marka aragtidiina ka dhiibta Paris Saint-Germain koobkii Faransiiska ee loo fadhiyay waa qaateen, laba koob ay qaateen, waana kooxda keliya xilli ciyaareedkan Treble Cup ku guuleysan kar. Sida hadda muuqata dhammaan kooxihii kale Yurub wax Treble Cup qaadi kara male, maadaama naadi walba koob laga reebay. PSG hambalyaan leenahay, Enrique iyo kooxdiisana innaba caadimaha saaxiibayaal. Aan sii wadno sheekooyinka hambalyada iyo koobabkii lagu guuleystay. Kooxda VfB Stuttgart ayaa soo gabagabeysay layaabkii iyo waalidii ay sameynaysa naadiga lagu magacaabo Arminia Bielefeld oo xilli ciyaareedkan kooxa badan kasoo yaabsadeen, ayagoo heerka saddexaad joogaan ayay Leverkusen iyo kooxa badan Bundesliga ciyaara soo reebeen wareegyadii midkan ka horreeyay, laakiin finaalkii laisugu tagay Olympic Stadium ama Olympic Stadium Berlin ku yaal waxaa dabaaldegtay kooxda Stuttgart oo 4-2 dabcan ku badisay Stuttgart. Marka seasonkooda inkastoo horyaalka ay sagaalaad ku dhamaysteen, niyo jabkaas waxay ku iloobeen ku guuleysiga DFB Pokal Cup. Marka horyaalka waxaa waaye domination Bayern ku qaada, laakiin koobkan wuxuu noqonaaba koobka Jarmalka hadba kooxa sanadii ugu dambeeyay qaadis. Markaana ciwaanka waxaa lagu xardhay Stuttgart oo ku dabaaldegay dhankaas iyo Berlin, xilli ciyaareedka dambena Europa League kooxdan ciyaari doona maadaama DFB Pokal Cupka ay qaadeen. Marka waxaan soo qaadanaynaa saaxiibayaal paperiska Ingiriiska iyo sidoo kale Isbaanishka, waxay ka hadlayaan farxad iyo murugo. Kuwa Ingiriiskan ku bilaabeynaa, sababtoo gabdhihii Arsenal way guuleysteen iyo UEFA Champions League si geesnimo kugu dhan waxay kaga qaadeen gabdhihii Barcelona aan loodin karin oo weliba sanadihii ugu dambeeyay finaal iska imaanaya. Shanta sano ugu dambeysay finaal ay imaadeen, afar kamid waa qaadeen, waxay ahayeen gabdho aan loo dhowaan karin, laakiin ugu dambeyntii sheekadaas waxaa soo ildeysay Arsenal oo 1-0 kaga bas dhankaas Lisbon markii laisku arkay. Marka paperiska Ingiriiska ujeediin geesiyaasha Gunners-ka saaran coverka oo dabaaldegayaan, 18 sano kadib ayay koobkan qaadeen. Sidoo kale tan waa markii labaad taariikh ahaan ay competitionka ku guuleysanayaan. Si ay Champions League u qaadaan gabdhaha Arsenal safar dheer usoo galeen, waxay kasoo baxeen isreebka group stage, soo ciyaar knock outka, 15 kulan ciyaareen, waa kooxda kulamada ugu badan ciyaareen si ay koobku qaadaan. Marka haddii ay jirto greatest nights oo Champions League soo maray, gabdhaha Arsenal ku yeesheen, sababtoo ah waa formidable, kuwa Barcelona lama loodin karo. Runtaan aan ka sheegaynaa banooni waxaa haddii gabdhaha la dhaho waxaa kugu soo dhacay gabdhaha Barcelona iyo siday tartankan u maamulinayeen, Aitana Bonmati, Alexia Putellas iyo gabdhaha hadda adduunyada ugu khatarsan waa, laakiin banooni oorahoodii waxooda dhan baxale difaaca loo galay iyo kartida lala ciyaaraa koobkii loogu qaaday. Marka hambalyan lena gabdhaha Gunners-ka, waana markii labaad taariikh ahaan koobkan ay qaataan. Sidoo kale tan waxaa ugu badan gabdhaha Olympique Lyon oo sideed jeer qaadeen. Gabdhaha Barcelona I think saddex miya mise afar adi miday qaadeen anyhow, laakiin Arsenal muhiimadda waxay tahay inay laba jeer ku guuleysteen 2007kii ugu dambeysay, haddana koobka waa qaadeen. Wiilasha Arsenal fadhiga ka kaca. Marka gabdhihii xitaa Champions League qaadeen London, at least Arsenal waxbay keensadeen. Waxaa waaye gabdhihii aan wax keenan, laakiin wiilasha wax waa keeni waayeen. Intaasna waa iga kaftan. Aan sii wadno sheekooyinka paperiska Ingiriiska. Waxyaabaha saaran waxaa kamid ah macal Ruben Amorim si cad u dheh: "I'm so sorry, aad aan kaga xumooday wixii dhacay."
Inaan Manchester United macalinkeeda ahay sanadkan, wuxuu dhahay, horyaalka meesha ugu hooseysa aan ku jirno aadaan kaga xumaho dhahe. Europa League in nagala qaado waa ka xumahay. Xilli ciyaareedka guud burbur kastoo imaad anaa mas-uuliyadda qaadana, wuxuu dhahay. Marka haliga raalli ahaado, waa inoo seasonka dambe. Marka macalinka qoorta uu soo dhiibto, marba haddee maamulka dheheen shaqaysa dheheen, taageerayaashina wuu iska raali galay. Wuxuu dhahay raalli ahaada, meeshan hadda aad joogna anaa idin dhigo dhe, laakiin ma soo laaban doonto, sida uu macalinka uu ballan qaaday. Waxaa kaloo papers ka muuqda, saaxiibayaal, kooxda Sunderland oo ayagana dabcan ku guuleysteen ciyaartii play offka Championship kadib markii 2 gool 1 ay kaga badiyeen Sheffield United. Comeback ay ku sameeyeen Sunderland, back to Premier League kusoo laabteen, koob ay qaateen, lacag almost 170 milyan oo pound gaaraysana gacanta ayay ku dhigeen. Ayagana headlineska ayay qeyb ka yihiin. Maantana waa maalinka ugu dambeys Premier League lasoo gabagabeynayo. Waxaa laisku haystaa positionka top 5 ka qaabkee lagu dhameysanaya. Markii la fiiriyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo ku dhameysanaya ayaa loo daawan doonaa ciyaaraha Premier League maanta kick off ka dhacayo. Bal aan soo qaadano qodobka ugu weyn ee gossipka, kadibna aan ka socono waxyaabaha kale Ingiriis ku xadhan, saaxiibayaal. Maanta marka waa maalin kaleeto oo Axad kale oo xiiso badan noqon doontaa. Haddaan fiirino qodobka ugu weyn ee gossipka, akhyaare, wuxuu noqonayaa FC Bayern Munich waxay doonayaan gacanta inay ku dhigaan Eberechi Eze haddii ay shalay ka qaateen ama xilli ciyaareedka hore kooxda Crystal Palace ninkii ahaa Michael Olise si aan caadiyan u anfacay. Haddana waxay usoo jeesteen Eze oo 26 jir ah. Bayern lacag ay haystaan, waxay rabeen Florian Wirtz inay qaataan, laakiin Wirtz wuxuu doortay Liverpool, saan ka warqabno. Sidaa darteed shabakada Mirror waxay leeyihiin FC Bayern Munich 26 jirka Ingiriiska garbaha ka duulo oo Eze ayay qaadan doonaan oo lagu qiimeeyay almost 60 milyan oo lacagta poundka, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale ugu waaweyn aan soo qaadan karna waxaa qaybkee nimankii Liverpool ahay. Ciyaaryahan Florian Wirtz waxay u bandhigay toddobaadka inuu qaadan doono 320,000 oo lacagta poundka. Waa sababtuu Anfield uu doortay mushaar waali uu qaadana. Waxaana lagu wadaa toddobaadkan gudihiis Liverpool inay ku kala baxday qaadashada xidigan. 126 milyan lacagta poundkana ciyaaryahankaneeto way kaga soo qaadan doonaa kooxda Bayer Leverkusen. Adi waxay ka dhigan tahay 300 milyan oo pound oo Man City ka cararaysa inay ku bixiyaan, Florian Wirtz ayaa haatan Liverpool ku bixinaysaa sida xidigan ku keeni lahayn, sida Sky Sport Switzerland ee daabaceysa, Sky Sport Germany. Dhinaca kale waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxda FC Bayern Munich iskama waales maadaama looga guuleysto Florian Wirtz. Waxaa u qorsheysay inay soo qaataan Rafael Leao oo 25 jiro AC Milan ka tirsan ama Kaoru Mitoma oo 28 jiro Brighton ka tirsan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Man City halyeegoodii Kevin De Bruyne maanta la macsalaamina, heshiisna wuxuu la gaaray kooxda Napoli oo uu dhowaan ku biiri doono, sida Daily Mail xaqiijinayso. Dhinaca kale, kooxaha Liverpool, Newcastle waxay kusoo bireen loolanka loogu jira qaadashada João Pedro oo 23 jira, kaasoo Brighton ka tagaya, inkastoo Chelsea dalab rasmiga ka gudbiyeen, sida Talksport ee daabaceyso. Ninkii ahaa Jack Grealish isagana mustaqbalkiisii kooxda Man City waa u dhamaatay. Kulamada ugu dambeeya ama kulanka maanta ugu dambeeya Fulham ee City wajahan squadka waa laga reebay. 29 jirkana Guardiola koox raadsoodha, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester United waa ka warqabnaa, waa Ruben Amorim. Wuxuu toos ugu sheegay Garnacho inuu koox raadsado, seasonkana mar dambe uusan u ciyaari doonin, sida The Athletic ee daabaceyso. Sidoo kale Ruben Amorim ciyaartooy badan ayuu la hadlay, Garnacho keligiis maa. Kuwana wuxuu u sheegay inay kooxda door ku leeyihiin, kuwana wuxuu u sheegay in la iska fasaxo, iyadoo xitaa Onana iyo Casemiro iyo kuwo badan ay qeyb ka yihiin ciyaartooyda bixi karaan. Dhinaca kale, kabtanka kooxda Manchester United Bruno Fernandes wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan, laakiin maamulka Manchester United sida uu macalin karo uma yeelin. Haddii lacag fiican ku helaan 100 milyan oo euro, Bruno way kaashi doonaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Rasmus Højlund oo 22 jiro, asigana kooxda Manchester United ka tirsan, wuxuu aqbalay in waayihiisa United uu soo ilaaday. Ciyaaryahankan waxay u badantay Serie A Talyaani inuu ku laaban doono, sida haatan Give Me Sport ee daabaceyso. Juventus, AC Milan, Inter Milan iyo Roma kulligood baadigoob ay ugu jiraan Højlund maadaama hore Atalanta ugu ciyaari jiray. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan ayaa la sheegay dalab inay u bandhigeen ruwacadaaga Real Madrid macsalaameynaya Luka Modric oo 39 jir ah. Waxay Inter diyaar u yihiin contract 12 bilood ee sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Nottingham Forest waxay xiiseynaysaa inay soo qaataan Jarell Quansah oo 22 jiro, difaaca kaga ciyaara kooxda Liverpool oo Ingiriis ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United ciyaaryahanka difaaca Swedishka Victor Lindelof wuxuu kula heshiiyey kooxda inuu isaga tago si free ee qandaraaskiisa ugu dhacay, waxayna u badan tahay Italian Serie A inuu aadi doono, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Saaxiibyaal, kooxda Newcastle waxaa la sheegay waxay la tartamaysaa kooxaha Napoli, Juventus iyo Roma, waxayna ku haystaan Argentineska garabka midig Atletico Madrid kaga ciyaaro Nahuel Molina oo 27 jira, kaasoo kooxdiis ka tagaya, sida Marca iyo Sport Witness ee daabacayaan. Dhinaca kale, Leroy Sané oo 29 jira, kaasoo qandaraaska Bayern uu kula jiro ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, haatan dalab wuxuu ka helay kooxda Galatasaray oo gudaha Turkiga ka dhisan oo free ku qaadan karto. Salamada ciyaaryahankan Jarmalka Napolina way xiiseynaysaa, sida Sky Germany ee daabaceyso. Sheekooyinkaas gudaha dabcan Ka jiraan Ingiriiska. Markaana aan soo qaadano kulamada maanta waxaad ugu dambeeya EPL la ciyaari doono oo horyaalka lasoo gabagabeynayo. 6da maqribnimo kulamadan wada bilaaban doonaan. Six waa la balasana hadduu Alla idmo. Bournemouth iyo Leicester iska hor imaanayaan, Fulham iyo Man City, Ipswich Town, West Ham United, Liverpool iyo Crystal Palace, iyadoo Liverpool maanta horyaalka lagu doonsiin doono. Manchester United waxay qaabilayaan Aston Villa, Newcastle, Everton iska hor imaanayaan. Nottingham Forest iyo Chelsea waa kulanka loo fariisan karo, maadaama ciyaartan final ay tahay. Haddii Forest ay Blues ka badiyaan, Forest Champions League ay joogaan, Chelsea laakiin taas meeli doonto. Southampton iyo sidoo kale Arsenal waa isla 6da maqribnimo. Spurs oo Europa League kusoo dabaaldegeen waxay la ciyaaraan kooxda Brighton. Wolvesna waxay wajahayaan, saaxiibayaal, Brentford. Waa kulamada maanta oo Axade EPL lagu soo gabagabaysan doono oo dabcan loo fadhiisanaya 6da maqribnimo. Ujeedkan waxay tahay in la daawan doono oo keliya top 5 kiya ku dhamaysanayo. Waa la hubaa Arsenal iyo Liverpool waa baxeen. Waxaa la sugaa oo keliya in dabcan la eego ciyaarta qiimaha badan dhanka si gaara markii loo fiirsho saddexaad iyo afaraad iyo shanaad yaa ku dhameysan doona. Man City, Newcastle iyo Chelsea ma soo baxayaan mise Aston Villa iyo Nottingham Forest la yaab intay sameeyaan ayay positionadaas cariirisan karaan? Waa hadal haynta jirto aan soo qaadanayno. Markaan, saaxiibayaal, dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Spain. Gabdhihii Barcelona madaxay hoos aadiyeen, sababta waxbaa helay aleele isma aysan isdhihin koobkana Lisbon kaga qaada. Awoodda iyo kibirka isbideen iyo sida loo gala malahan. Arsenal waxay u aareen walaalahood Chelsea. Gabdhihii Chelsea waa ka warqabnaa semifinalka sida loo ciqaabay iyo baaba iyo loo shiday. Marka jaraa'idada Isbaanishka aan soo qaadanay, xitaa qayb waxaa kay macsalaamadii loo sameeyey Ancelotti, Modric oo Real Madrid La Liga Spain ku macsalaameeyeen. Haddii aan fiirino jaraa'idada dabcan kasoo baxaan dhankaas iyo akhyaarta qiimaha badan Catalankan eegayna iyo waxyaabaha maanta ay leeyihiin jaraa'idada Catalan, kulli waa murugeysan. Waxayna soo qaateen gabdhihii Barcelona isku inayaan kibirkoodii iyo awoodda isbidayeen kuwii Arsenal allay leeyahay 1-0 looga badishay ciyaarta hore sac dhima goolkii shabaqoo la gaarsiiyaan looga badiyay. Saa darteed waxay leeyihiin tani waa niyad jabkii ugu weynaa ku dhacay gabadha lagu magacaabo Alex Putellas iyo Aitana Bonmati, labada gabdhood ee dunida ugu khatarsan. Koobka isdhahayaan Barcelona u qaada, waxaa waa Gunners-ka ku xigtay. Niyad jabkii ugu weynaa ku dhacay waxaa la leeyahay. Xitaa waxay soo qaateen Mundo Deportivo gabdhihii Arsenal oo niyadda u dhisayaan kuwa Barcelona, maadaama iska ilmeeyeen kadib markii koobka laga qaaday. Taariikh ahaana, saaxiibayaal, gabdhaha markii la fiirsho Barcelona saddex jeer ay koobkan ku guuleysteen. Waxaa ka badan Olympique Lyon, gabdhahooda sideed jeer qaadeen. Frankfurtna afar jeer ay gabdhahooda qaadeen. VfL Wolfsburg oo Jarmal ah, kooxda lagu magacaabo Umeå Swedish ah, Tribuna Potsdam oo ayagana dabcan Jarmal ah, iyo Arsenal min laba jeer ay ku guuleysteen tartanka UEFA Champions League ee gabdhaha. Saa darteed man gabdhihii Barcelona iyo jabkii ku dhacay jaraa'idada Catalanka saaran, iyo sidoo kale Barcelona oo kulanka ugu dambeeya maanta diyaargar ugu jirto oo ay wajahayaan kooxda Athletic Bilbao, ciyaartan oo Flick xilli ciyaareedka ku macsalaameyn doono. Haddii aan eegno shabakada canka ee Marca, waxay coverka siiyeen labada legend ee shalay sida qurux badan loo sagootay. Real Madrid 2-0 ay kaga badiyeen kooxda Sociedad kulankooda ugu dambeeyay. Mbappe laba gool shabaqa gaarsiiya, gool dhalinta Mbappe waa la tagay. Sidaa darteed waxay coverka siiyeen dhan Eternos, labada aan la gaari karin oo weligood Madrid qalbigooda ku jiri doona, waa Luka Modric iyo Ancelotti oo si qurux badan loo sagootiyey. Sidoo kaletana Don Carlo wuxuu sheegay weligiis inuu Madrid taageero u ahaan doono. Modricna waaba iska ilmiyay markuu arkay sida quruxda badneed ee loo macsalaameeyey. Xitaa saaxiibkiis Toni Kroos ka mid ahaa ciyaartoydii macsalaameeyey. Marka Real waxaa waa maamuuska ugu quruxda badnaa ee labadan u sameeyeen. Modric 13 sano kooxda u ciyaaray, Ancelotti laba xilli oo kala duwan naadiga maamule. Sidoo kale shabakada AS ayagana coverka si lamid waxay siiyeen labadan shaqsi iyo dabcan sidii quruxda badneed loo sagootay. Modric wuxuu dhahay kulankan weligee ma iloobi doono, jaceylkan faraha badan in la ii hayo xitaa ma malayn ka dhawaaji ninkan gaaban. Ciyaartooydii macsalaami waxaa ka mid ah Toni Kroos oo dabcan gudaha garoonka intuu soo galay Modric habsiiyey. Ancelotti hawada loo diray, ciyaartooyda u sacbatumeen. Waxay ahayd mar kulan very special, inkastoo xilli ciyaareedka wax la-aan ugu dhamaada kooxda Madrid, haddana sagootinta raggan loo sameeyay waxay sagootin aan laga sabri karin oo aad u qurux badneed akhyaari. Dhankaas Italian Serie A markaan aadno, waxaa jira eedada ciwaanada haysta Antonio Conte oo aad iyo aad loo hadalaya mustaqbalkiisa. Juventus oo aadaa, Napoli uu joogaa la hadalhayaa. Napoli tilaabo hor leh ay qaadeen, sababta haddii horyaalka qaadeen Kevin De Bruyne iyo Jonathan David labadaba gacantay kusoo dhigeen. Dhinaca kale Milan xilli ciyaareedkooda guul ay ku dhamaysteen, laakiin micno badan dabcan ma soo kordhinayso. Balan eegna waxaa jira eedada ay leeyihiin. Haddii aan fiirno jaraa'idka canka Gazzetta dello Sport kale, waxay dhaheen Conte waa ganaaxan yahay ama waa xaniban yahay, sababta ee xafladii madaxweyne Aurelio De Laurentiis uu ka qayb qaatay dhalashadii ADL. Gudoomiyaha kooxda, gudoomiyaha wuxuu ka baryay Conte inuu joogo, laakiin Conte waxaa si uu kaga meermeeray. Sidaa darteed gudoomiyaha wuxuu dhawaa arki doonaa maalmaha socda waxa dhici doono, inkastoo u badan taale Conte inuu joogi doono markii loo fiiriyo haddiiba Kevin De Bruyne loo keenayo iyo Jonathan David. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen, saaxiibayaal, kooxda AC Milan oo horyaalka guul kusoo gabagabaystay kadib markii 2-0 ay ku badiyeen, ayadoo Joao Felix uu kamid ahaa ciyaartooydii shabaqa gaaray. Laakiin taageerayaasha Milan xalay waxaa waaye neefta ku celsheen gudoomiyaasha fariinta u direen buuqii bannaan ka dhacay. Milan Ultraska ama xagjiriinta kooxda Milan kuwa taageeraan Waxay dhigeen waa la yaab, waxay dhaheen sidaan uma dul qaadan karno. Mati Gabi iyo Joao Felix goolasha shabaqa gaarsiiy, maba la xasuusan doono guusha Monza, cid xasuusanaysa male. 50,000 oo taageerayaal isku soo baxeen xarunta kooxda Milan laga maamulo ee loo yaqaano Casa Milan, waxayna soo qaateen fariimo ay leeyihiin guryihiin aada. Ragga xitaa kooxda iskale Cardinale oo mas-uulka ugu sareeya ee Furlani Salatan kulli waa lagu kacsan, waxay taageen dhammaantiin waa inaa meesha ka baxdiin. Kooxda Milan, saaxiibayaal, xaaladii ugu xumeed ay ku jirtaa dhaqaale ahaan. Yurub ma ciyaari doonto. Naadigan waxay u baahantay isbedel xoogan in lagu sameeyo, laakiin taageerayaasha waxay ku qanacsaneen systemkii maamulka sida wax loo wado. Fariin culusna xala waa direen. Marka Milan maalmo mugdiya dhexda kaga jirtaa sida muuqda, saaxiibayaal. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay soo qaateen Antonio Conte iyo guushi iyo dabcan uu gaarsiiyey Napoli. Waxay ka dhaheen imaanshaha Kevin De Bruyne. De Bruyne imaanaya dhaheen Corriere dello Sport coverka qaybta sare siiyeen kooxda horyaalka u dabaaldegaysa iyo Kevin oo Napoli doortay. 14-ka cisho nagu soo folle wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda Napoli. Kadib waxay ka hadleen Juventus iyo maanta kulanka Venezia wajahayaan. Macalinkooda wuxuu dhahay maanta waa no final, waa inaa guuleysanayo uu dhahay Tudor, barbardhac xitaa uma baahni, sababta Roma iyo Lazio kaabiya kusoo hayaan. Roman hal dhibic ka sareeyaan, Lazio laba dhibic ka sareeyaan. Sidaa darteed marka Juventus ma hakan karaan. Yildiz iyo xidigaha kooxda waxaa laga rabaa marka inay maanta guuleystaan si ay positionkooda u adkaystaan, saaxiibayaal. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen Antonio Conte oo saddex horyaal qaaday, Juventus u qaaday. Waxaa leeyahay haatan wuxuu diyaar u yahay marwada duqda inuu imaado, waa sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Laakiin waa Napoli waxay ka taagan yihiin wax aan fasaxeen male. Xitaa Lukaku waa macalinka la hadlo, macalin meesha adaa ay keenta isku bixin. Jonathan David qalqaale xoogan ugu jiraan Juventus oo ay rabaan Napoli inay ka dulqaadaan, laakiin mabda'iyan waxaa le waxay u badan tahay Napoli in David iyo isku qaadan doonaan ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kevin De Bruyne. Conte labadaas hadduu hele uu joogi doono, inkastoo Tuttosport Torino kasoo baxaan ay leeyihiin Conte oo imaw meeshaaneeto. Sababta waxaa la hadalhayaa Chiellini iyo rag badan oo agaasimayaasha kooxda isbedel lagu sameeyey saaxiibo yihiin inay u wici doonaan macalinka. Marka alla ilaahay Conte waa lahayaa go-aanku qaadan doono aan sugano. Haddii aan firino maanta Italian Serie A waa lasoo gabagabeynaa asigana. Kulamada la ciyaari doono waxay bilaaban doonaan 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaana laisku haystaa kaalinta afraad. Atalanta hore usoo baxeen, booska saddexaad ay ku dhamaysteen, Parma la ciyaarayaan, Empoli iyo Hellas Verona, Lazio iyo Lecce iska hor imaanayaan, Torino iyo Roma, Udinese iyo Fiorentina, Venice iyo Juventus. Kulamadan waa isku waqti, 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayay bilaaban doonaan, saaxiibayaal, waana ciyaaraha ugu dambeeya. La Liga Spain, Barcelona kale markii la fiirsho, caawa Athletic Bilbao la ciyaaraan kulan bilaabanaya 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waana kulankooda ugu dambeeya xilli ciyaareedkan. Villarreal iyo Sevilla waa 11-kii rubi galabnimo. Girona Atletico Madrid 3-da galabnimo iska hor imaan doona hadduu Alla idmo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale caawa waxaa jira finaalka Portugiiska baa jiro oo u dhexeeyay Benfica iyo Sporting Lisbon. Labadan kooxood waa ka warqabnaa xifaaltankii xilli ciyaareedkan horyaalka dhexmaray. Ugu dambeyntii Lisbon horyaalka qaadeen. Caawan waxaa dhex yaala Portugal Cup, Benfica iyo Lisbon, ayadoo waxaa la ciyaaraanka lagu magacaabo Victor Gyökeres u badantay kooxdiisa kulanka inuu ku macsalaameyn doono, xilli Arsenal iyo kooxa badan baadigoob ugu jiraan. Season waalina uu qaadanaa 50 gooli ka badan uu shabaqa gaarsiiye. Tonight wuxuu haystaa fursad kale uu shabaq ku gaari karo. Akhyaari, waxaan soo qaadanaa ugu dambeyntii Inter Miami. Waa Messi iyo kooxdiisa waa laga yaabay waa badin la yihiin, laakiin xalay waxay ku ceentaan at least comeback ay sameeyeen, moralka u dhisi kartaa. Saddex goola lagu lahay, saddexdii soo gudeen qaybta labaad ee ciyaarta. Kulankii 3-3 kusoo idlaaday. Fadhiid waa yihiin kooxda, laakiin marmarka qaar waxaa jirto barbardhac guul u qalanta. Marka Mascherano kooxdiisa waxaan u rajaynaynaa comebackan xalay ay sameeyeen inay kusoo kabtaan, ugu dambeyntii dhibaatada ay ku jiraan ay ka baxaan. Ciyaartan waxay kulan kaloo waali ah, sidoo kale tane ay kaga dhigan tahay Inter Miami inay xasuusan doonaan weligood taageerayaasha aweyga aadan Philadelphia u baxeen. 3 gooli eber ciyaarta dabcan la gaarsiiyey, maya, laba gool hela la gaarsiiyey sida muuqato, inkastoo markii dambe ay ka dhigeen 2-1, 3-1 markii laga dhigay. Ugu dambeyntii Messi daqiiqadii 87aad ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-2. Markii dambena ciyaaraanka lagu magacaabo Segovia wuxuu ka dhigay 3-3 daqiiqadii 95aad. Ciyaartana 3-3 ay kusoo ilaatay. Inter Miamina weli xaaladooda ma qoma marba hadee Philadelphia ka badin waayeen, inkastoo Philadelphia ay kooxda kaalinta koowaad ku jirto, 30 dhibcood ay leeyihiin qaybta Easternka ah. Inter Miami waxay ku jiraan kaalinta lixaad, 23 dhibcood, farqiga u dhexeeya waa 7 dhibcood, inkastoo hal kulan Inter Miami gacanta ku haystaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.